إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يعتد بقيمة العفو عند المقدرة. Horta cafis wax la cafiyaa goormi wax taraa? Markuu qofku leeyahay kartiya awood uu wax ku qaban karo ama wax iskaga difaaci karo. Hadduu wax cafiyo waa marka uu qiimaha leeyahay. Qaala nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wa huwa yaxudu calaa dalik, waxaynala hadlayaa Nebi Maxamed oo aynu jecel lahay sala allahu calayh wasalam, waxaanu inagu dhiiri gelinayaa masaladaa imaka aan taabtay. Faqaal: man kadama qaydan وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى خيره من الحور العين ما شاء. رواه أصحاب السنن إلا الترمذي، وهو حديث حسن. Nebigu wuxuu yidhi: qofka cadhada kadam, tajarac, waxtamal wasabr, cadhada marka qofka laga cadhaysiiyo, dhib loo geysto ama sharaftiisa, maalkiisa iyo naftiisa wax la yeelo ee uu cadhoodo, qofka cadhada liqa ee dhibaatadeeda isaga dulqaatee ku sabra cadhadaasi, maxaa lagu abaalmarinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasuu u yeedhaya. Ilaahay waxaanuu uga yeedhayaa maxsharka maalinka qiyaame calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadkoo dhan oo maqlaya. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu muujinayaa addoonka, addoon daahira oo makshuufa oo mashhuura ayuu ka dhigayaa oo waa la magacaabayaa. Maalin qiyaamana qofka Ilaahay u yeedho, raxmad ugu yeedho, bushaaraa taalla. Arrin baan doonayaa maanta inaan taabto. Deedna waxaa la leeyahay janno gal, janna maniic baa la gelinayaa, sawaab jaziil baa la siinayaa, xuurulciinta daawo baa la leeyahay, xuurulciinta jannada joogta daawo, midda ugu markaasi sarraysa ee ugu quruxda badan leh, intaa doonto ka qaado, intaa doonto ka qaada ayaa lagu odhanaya. Subxaan Allah, yaa nasiib u helay inuu ninkaasoo kale noqdo? Kaanat haadih caadatu salafi saalix, in marka wax awood la leeyahay wax la cafiyo dhaqankii salafku ahaa. Khayru shaahid qisatu Xur ibnu Qays wa ibna cammihi Cuyaynata ibnu Xisn maca Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin radia allahu tacaala canhu. Lama shadda calayhi Cuyayna calaa Cumar faqadib radia allahu tacaala canhu. Qisaa dhacday, waa Cumar bnu Khadaab amiir almu'miniin weeye. Cumar bnu Khadaabna golihiisa shuuradu waxay ahaayeen dadkii akhyaarta ahaa ee culimmada ahaa ee quraada ahaa, dhalinyaro iyo waayeel miday doonaanba ha noqdaane, ayaa golihiisa la taliya ahaa. Halkaad inagu maanta ka isticmaalaan dadkan dimuqraadiyiinta ee baarlamaan, isaga golo culimo oo quraa qur-aanka xambaarsan oo dhalinyaro iyo waayeel balaa la talin jiray. Ninka laa Xuru ibnu Qaysna kuwaasuu ka mid yihi. Nin bay ilmaadeen yihiin salaadiintii Carbeed oo la yidhaahdo Cuyeyna ibnu Xisni. Waa ninkii maalintii rasuulku uu Xunayn qaybinayay qanaa'imteeda raggu boqol boqolka geelaya hantida badan siinayay ayuu ka mid yahay, ee salaadiintii Carbeed ee qalbigooda la soo dhoweynayay ee dabeedna islaamka saa loogu soo dumay. Deedna wuxuu uhi: war ninkan amiirka iige, adigaa ilay ka mida golihiisii tashige, iige buu yidhi. Deedna waaye buu nakana idan buu uga soo qaaday Cumar. Cumar baa loo geeyey. Halkii wax kale laga eegayey Cumar wuu ku khasaaray dagaal wax la yidhaahdo. Ya bna Alkhadaab, macdaytana aljasla wamaa xakamta baynana bilcadli. Hor waxba nama siisid, waad nagu cidhiidhiday waxbixinta oo cadaaladna naguma xukunti. Subxaan Allah, man huwa Cumar ibnu Khadaab? Cumar ibnu Khadaab waa kii qanaa'imtii laga keenay dhulka Faris ay ka taliso iyo dhulkii la midkaa uu yidhi: ha geynina bangiga muslimiinta, masaajidkana ha dhigine, toonka magaalada dhexdeeda dhiga. Ragna wuu u diray, amiirna wuu u qaybiyey. Ilaali buu yidhi maalkaa caawa inta waagu bariyey, bangiba lagu xariir maaye. Waagu markuu baryeyna gelgelin baa lagaga dhigay maalkii iyo qaniimadii waa la qaybiyey. Cadaaladna Cumar yaad u sheegaysaa inuu xukumo? Dee Nebi Maxamed baaba lagu yidhi cadaalad samayn maysid, maxaad ka malaynaysaa Cumar ibnu Khadaab? Wuu cadhooday Cumar, waxaanu doonay inuu ninkan ciqaabo, lianna ninkanu suu aladab maca alamiir, adab darruu kula dhaqmay, xaqna muu sheegay, runna kuma hadlin. Faqaala lahu lxuru, Xur ninkii ninkan abbaanka u ahaabaa wuxuu yidhi ee Cumar ka ag dhowaa: yaa amiira almu'miniin, qaala Allah tabaaraka wa tacaala linabiyi, amiir almu'miniinow, Ilaahay nebigiisu la hadlay qur'aanka, muxuu ku yidhi? Khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid cani aljaahiliin, wa hada min aljaahiliin. Ilaahay nebiga saddex arrimood buu ku amray.
Khud ilcafwa, dadka waxaad ka aqbashaa wixii ay kula yimaadaan marka wax laga sugaya inay bixiyaan wixii fudud, ha ku cidhiidhiyin. Labo, wanaaggan u sheeg. Saddex, kuwa iyagu xadgudbay ee gardarrada badan ee dulmiga iyo jahliga badan leh dana ka gelana iskaga jeeso. Kanaan kuu keenay jaahiliintuu ka mid yahay, weligiiba suldaan ha noqon. Mar haddii lagu yidhi ka jeeso, Qur-aanka Ilaahay kugu amray ka jeeso. Qaala famaa jaawasahaa Cumar xiina talaaha. Raawigu wuxuu leeyahay aayadda markii la akhriyay Cumar kamuu gudbin aayadda. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Cumarna hadduu maqlo kitaabka Ilaahay oo hadlaya halkaasuu ku joogsan jiray, muu dhaafi jirin, wuu iska cafiyey. Qisa ukhraa murawica wahiya qisatu Xuseyn ibnu Cali maca ghulaami lama kasara rubaaciyatahu can dariiqi alkhata. Oo garanaysaan amiir almu'miniin inankiisii Xuseen ee la dilo shiicadu dish, maantana ay u barooranayaan isaga iyo markaa ansaartiisii iyo ahlubeydkiiba ay laayeenay, maanta haddana u barooranaya isu garaacayaan. Xuseen ibnu Cali ayaa nin baa addoon u lahaa, deedna waxa uu soo qaaday bahashan ibriiqan lagu weysay, weysadiibuu ugu shushubay. Bahashna waa bahal adag ama waa jelxad adag. Markuu weysadii ugu shubu leeyey buu yaro boodo, uu degdegay, bartaa dhooshuu kaga dhuftay, bash bay tiri, dhooshii way jabtay. Dhooshii inankii rasuulku awowga u ahaa ee quruxda badnayd way jabtay. Waa cadhowday markaasoo maaha dabcan. Qaala alghulaam waalkaadimiina alghayd. Bal xasuusa buu leeyahay, ya bna alamiir, ya bna rasuul, waa tii Ilaahay yidhi kuwa cadhada qarsada. Qaala kadamtu qayd, cadhadaydii aan kuu cadhooday waan qariyey buu yidhi. Wa qaal waalcaafiina can innaas, weliba Ilahay wuxuu ku daray kuwa dadka cafiya. Qad cafawtu canka, waan ku cafiyey buu yidhi. Waayo marka labaadna qaal wallaahu yuxibu almuxsiniin. War Ilaahay mar kale wuxuu yidhi kuwa samafalay, addoommada u samafala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Dee samafal baan kaa doonayaa weeye. Qaala idhab fa anta xor, hadda waan ku xoreeyey buu yidhi. Haddaba soo addoon maad hayn, orod kabahaaga qaado, kama hadhin weli. Qaala maa jaa'isatu lcidqi, oo haddaad i xoraysay buu yidhi, xorayntana abaalmarinteeda keen, xorayntaadii xoraysana abaalmarinteeda keen. Wuxuu laysa fi lbayt ila asayf waddaraqa, khudha wadhab biha calaa kasrati rubaaciya. Wuxuu yidhi orod, seef baa guriga taallahan. Haula rijaal wallah gurigooda hub mooy wax kalama yaalo. Adiga gurigaaga daraahim baa ka buuxda wallahi. Tuug hadduu kuu soo galo tiri buu ku odhan inaanad abley haysan, abley aad tirahdo naga baydh, wallahi inaad haysan in badan oo inaga mid. Weligiinba daara isku saarsaara oo dahabka buuxiya buuxiya. Uraag iyo xabashi baa halkan idiin joogaya kuukuuya soo tiriya dahabka. Haddaan maalin laydinku odhan waayo ar maanta niyo iyagii baa Ilaah isku salliday, soo maad arag sun iyo intaasoo dowladood baa lagaga dhex dhawaaqay, gobollay u kala goyo, gobolkeena inoo soo gooyay inaga. Maasha Allah, Ilaahay baa idinkaga filaaday, wallahi waxba diyaarsanin. Hubka wuxuu yidhi seef iyo gaashaan baa ii yaalle, hanti kalena haddaan hayo waan ku siin lahay, orodoo qaada buu yidhi. Orodka weliba waxaad ku qaadataa qiimadda ah dhooshii baad jebisay ibnu rasuul, waanu ku cafiyey, intaa qaado ku maarana, orod iska teg buu yidhi. Keligii umay dhicin aayaddan looma akriyin, rag badan oo mara. Waxaa ka wada ninkii amiirka ahaa ee inantiisu iyadoo casuumaddii la joogo maraqiiba kulul ku sayray, aayaddanoo kale akhriday, isna wuu xoreeyey. Halkan maanta uga socdaa waxaan cafiska iyo Somaliland baan ka hadlaya, cafiska iyo Somaliland baan ka hadlaya. Waxaan u malaynayaa baab kasta Somaliland waa loo furay, baabka cafiska looma furin. Ma garanayo sababtu waxay tahay, hadduu jirana wax daahir oo muuqda maaha. Halkaan baan galaa jeelka oo niman baan kaga soo baxaa. Wallaahi maalintaan soo baxayba waan murugooda markaan kaga imaado meesha. Farxad bay leedahay soo bixida adigoo xabuusa in lagu sii daayo. Farxaddu wallaahi way iga luntaa murugadooda dartood. Markaan xasuustada inaan hooyo ayaa markaa ku dhawaada. Nimankaasi waan garanaya, haddaan idhaha hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer wada garanaya. Xabsi badanayaal baa la idhaahdaa. Dadka jeelka iyo kuwa xorriyadduba way yaqaanin. Maalin aan ku xidhnaa anigoo xanuunsanaya dhakhtarka weyn ayaa laba nin oo odayaal oo ka mida nimankaas, sagaal bay ahaayeen, laba iskaraaba iskaraab noqday baa laga soo daayo, lagu farxay wallahi, wallahi waa lagu farxay. Toddoba ka mid ah ku hadhay. Kama hadlaya nin inta xabsi loo yeedhiyo dembi kastaha loo sheegay tirinaya xabsi. Waxaan ka hadlayaa waa rag beri hore dhammayst ilaa baan ku dhaarshay ka hor haddaad dhowr iyo 20 sannadood xidhant ama ku xukunna ama ha ku xukunaani, maxay kula noqon lahay? Adigoo dulmi ku xidhanna ka warran, adoo xabsi dhaafayna ka warran. Muxuu hadlayaa? Waad leedahay argagixisada, waad ii odhanaysaa soo maaha? Adeer, argagixiso iyo Guantanamo Bayba waa laga soo baxay. Argagixiso iyo Guantanamo Bayba had iyo habeen baa laga soo baxaya. Waxaan hubaa nimankaa hadday Maraykan iyo Ingiriis yar reer ugu xidhnaan lahaayeen, xataa Alyahuud hadday u xidhnaan lahaayeen, jeelka waxaa la rajayn lahaa mar hore inay ka bixi lahaayeen. Gurigan Hargeysa ku yaalla nimanku waa Soomaali, waddankoodiina ay u joogaan. Waxaan maanta ugu baaqayaa dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbulxaakimka iyo madaxweynaha.
Waxaan idin weydiinaya, Ilahay baan idinku dhaarshay, nimankaasi goormay xabsiga ka soo baxayaan? Nimankaasi goormay xabsiga ka soo baxayaan? Ilaahay baa og dhaha. Nacam, laakiin cindigiinna maxaa ku jira inaad ku tala gasheen? Waxaan odhan lahaa inta aan magacaabay iyo ummadda inta acyaanta ahayn, nimanka halkaa ku jira ee maanta wax sharci ah iyo wax caqli ah iyo wax dhaqan ah iyo wax caado ah midna aan ku xidhnayn. Af kastaa lagu hadlay, ugaas iyo salaadiin kastaa meeshaa maray, wadaad kastaa dhawaaqay, annaga intaasoo goor ka hadalnay, hadda waa wada naafa intooda badan. Ninka yaqaanaa nimankaasi madax dhaqameeda ee jeelka galay ee soo arkay xaalkooda u kuur galay, walleen furaash seexdeen, wallaanu cunto cuneen, wallaanu geed hadhsadeen ilaa uu soo daayo ama uu ku taligareeyo inuu soo daayo. Waa nimankaa la iska soo daayo. Maxalu ikhtibaar. Labada ninaan sheegaya iskaraabka maalintii alla soo daayey waa tii abaartii dabada dheeraatay Ilaahay naga jibiyey ee sanadaha badan isdaba socotay. Iminkana duruufo kaloo adag bay dhahayee, si Ilaahay faraj inoo siiyo. Farrijuu, farrijuu lihaaulaa'i almaxbuusiina almadluumiin, oo farajada iska sii daaya. Ninkii la odhan jiray Ibnu Abi Du'aad, inkastuu nin culamaa xukuuma ahaa, maalin ninkii amiirkii Cabaasigaa baa yidhi: "Waan xanuunsado, waa in daree kaala igu duceeya wadaadadiyo." Wuxuu idhi: "Duca lagu aqbalaya baan garanaya haddaad doonayso." Suu yidhi: "Waa maxay?" Ogow, shaqaalihii dowladda ayaa intuu maalkii ka dareersadu wada xidhxidhay. Wuxuu yidhi: "Shaqaalahan aad maalkiina ka qaadda wada xidhxidhay, soo daa, xoolahoodiina u celi. Intay ka dhasheen iyo inta u gacala ayaa mar keliya kuu ducayn doontaa, dabeedna waad bogsan doontaa." Sidii buu yeelay, waa loo duceeyey, wuu bogsado, wuu caafimaaday. War waa la bukaaye, Ilaahay caafimaad ha bixiye. Nimankaa ha la soo daayo. Allahuma farij lahum, allahuma farij kurbatahum, allahuma adliq saraaxahum, allahuma fuka asraahum, allahuma ruddahum ila ahaalihim saalimiina وسائر المظلومين المحبوسين في السجون يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. آخر دعوانا.